Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaana waa kii 55aad ee ka mid ah kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarakfuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay fatxu Maka, waxaynu soo gaarnay dukhuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii Makkata almukaramati. Dukhuulu rasuulillaahi, rasuulkii Alle geliddiisa, fii Makkata, Maka dhexdeeda uu soo galay, Makadii almukaramati ee la maamuusay. Wa fi sabaaxi, waa berigii dhexdiisa, taqadama, wuu hormaray rasuulullaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama, ilaa Makkata, Maka xaggeeda ayuu u hormaray. Wa amara, wuxuu faray Alcabbaasa, Cabbaas ibnu Cabdimutalib oo adeerkii ah, an yaxbisa, inuu ku hakiyo Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan oo xala soo islaamay, bimadiiqi lwaadi, waadiga meeshii ciriiri, meel ciriiri ah, cinda khatmi ljabali, buurta darafteeda iyo dhinacaada meel ah, xataa tamura, say u soo marto, bihi asaga Abuu Sufyaana, junuudullaahi, Ilaahay ciidamadiisa, oo fa yaraa, markaa uu u arka haa ciidamada Alle. Maadaamuu markii xalayto uu la kulmayay Cabbaas ilaalo uu ahaa, xoogaa ay wax isbidayeen, balqaabka Ilaahay u badbaadiyey iyo awoodda ciidamadan ay leeyihiin inuu saaka arko ayaa loogu talagalay. Ciidamadii baa marka la yahaa arko. Fa facala Cabbaas, wuu sameeyey sidiiyo meeshii la yidhi ku haki, ciidamada marinkoodana ahayd baa lagu hakiyey Abu Sufyaan. Fa marat, waxaa soo martay, alqabaa'ilu, qoysaskii, calaa raayaatihaa, maca raayaatihaa, iyadoo bandiiradaheedii iyo calamadeedii wadato, qoys walba calan u gooniyo uu wato. Kullamaa, mar kastoo, marat, ay soo marta, bihi asaga, qabiilatun, qoys, qaala, wuxuu lahaa: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, man waa tuma haadihi tani? Fa yaquulu, wuxuu lahaa Cabbaas: banuu fulaani, waa ree hebel. Maalan, tusaale ahaan, banuu Sulaymin, waa reer Bani Sulaym baa la lahaa. Fa yaquulu, wuxuu lahaa: maa lii, aniga maxaa ii sugnaaday, iyo wali bani fulaan, aniga reer Bani Fulaan maxaa isa kaa horey dhaafi kuwaan. Xataa marat, ilaa ay soo martay, katiibatul ansaari, Ansaar guutadeedii, yaxmilu, xaalo uu sidaa, raayatahaa, calankeeda, Sacd bnu Cubaadata, Sacadkiina Cubaadaha, nin ugaasaa sida, Ugaas beeleed ah. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan Cabaas, faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Cubaadahan ugaaska ah oo calanka ansaareed wadaa, wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaanow, alyowma, maantay, yowmulmalxamati, waa maalinkii hilibka, laxmiga soo hilibka ma ahayn, Quraysh maalinkii hilibkeeda la kidfilaa, la jarjari lahaa wey. Alyowma, maantay, tustaxallu, waa la bannaynsan doonaa, alkacbatu, kacbadana daahyada laga furan doonaa, maantayto kacbada hilfaha loo laabi doonaa, wixiina meelaha raggaagii joogayna waa la layn doonaa, dhiigga dhagtaa dhiigga loo daraya. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cabbaasu, Cabbaaso, xabadaa yowmu dimaari, ballanka baxa maalinkiisii waa maxay hawshaani? Hawshaani maxaa weeye? Waa laidin nabadgelinahayaa iyo ha la roonaaday yaa la isku ogaaye, ciidankii raggii ugaasyada ahay oo ugaasya beeleedka habaa sidaan waday, waa maxay? Yowmudimaar waa ballanka baxa maalinkiisi. Uma mara rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu la soo maray fii katiibatihi, ama uma mara, waxaa soo maray rasuulullaahi, rasuulkii Allah soo maray Abuu Sufyaan, fii katiibatihi, guutadiisa xaluu ku dhex sugan yahay, alkhadraa'i, cagaarnayd. Fiihaa, guutada waxaa ku dhex sugan, almuhaajiruuna, muhaajiriin, iyo wal ansaaru, Ansaar, oo sootii horay ay ansaari u soo martay oo Sacd ibnu Cubaade uu hogaaminayey, sax, laakiin ciidan kaloo haddana waxaa jira tiro badan oo Ansaar iyo muhaajiriinba ka kooban oo nebigu uu haystay sala allahu calayh wasalam. Laa yuraa, lama arkaynin, minhum, ciidankaa xaggooda, ila alxadiidu, bir maahna, rag wada maaskaraati ah oo wada hubaysan bay ahaayeen. Fa qaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumo iyo ceebba ka hufane, yaa Cabbaasu, Cabbaasow, man waa kuwama haaulaa'i kuwaan? War kuwaan maxay ahaayeen tirada ka batay oo indhaha maahan intii kale u wada qarsoon tahay?
Oo carrakawaaga ah oo wada hubaysan, war nimankaan maxay ahaayeen? Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: haadaa kani rasuulullaahi, rasuulkii alla weeye, sala allahu calayhi wasalama, filmuhaajiriina, muhaajiriinta xaaluu ku dhex sugan yahay, iyo wal ansaari, ansaar. Qaala wuxuu yidhi: maa liaxadin, waa Abuu Sufyaana, qofna uma sugnaan bi haaulaa'i kuwaan qibalun wax awood ah, walaa taaqatun iyo wax karitaana. Waar Ilaahay baa nacayshaye, qof bani aadama oo kuwaan iska dhicin karoo yac iska odhan kara maba jiraba, Ilaahay baa ceeb ka hufane. Markaasuu hadloo wuxuu yidhi, isaga hadalkii wata Abu Sufyaan: laqad asbaxa, wuxuu noqday, mulku bni akhiika, walaalkaa boqortooyadiisii, cadiiman mid weyn. Ninku saake buu soo islaamay oo isla saakana waa la joogaayo, wax diinoo badan garan maayo. Marka Nebi Moxamed buu wuxuu ku sheegayaa boqor caadi ah, walla boqortooyadii wiilkiinna madaxay la kacda. Qaala Alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, innahaa iyadu annubuwatu, waa nabinimo, boqortooye iyo madaxtooye midna maahane, waa nabinimo. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: nacam, haa, idan haddaba waa runtaabi, waa sax, waa nabinimo. Uma ukhbira, waxaa loo sheegay rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, bimaqaalati Sacdin, Sacd ibni Cubaada oo ku yidhi: maantayta Quraysh waa la layn doonaa, Kacbadana waa la bannaysan doonaa, waa lagu xadgudbi doonaa. Ereygii Abu Sufyaan uu ku yidhi baa nebiga loo sheego liyo Sacad baa maanta sidaa yidhi. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kadaba, been ayuu sheegay Sacdun, Sacad. Sacd ibnu Cubaada nebigu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisa khaaska ayuu ku jiraa. Wa maca daalika markuu khaldamay, khalad buu sheegay buu nebigu sal lay slm, ben buu sheegay buu. Dhaqankaasuuna nebigu lahaa. Abu Sanaabil nin la yidhaahdo baa gabarh saxaabiyad ah oo ciddo baxday intuu u yimid ayuu damcay inuu waxa weeyaan shukaansado. Gabar buu damcay inuu shukaansado saxaabiyad ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan kuu jeedaa inaad isqurxisay oo aad isu qurxisay ragga ku shukaansanaya. Say tiri: haa. Asaga inta shukaansaday diidda. Markaasuu rabaa hawsha inuu ka dhabqiya, sida culammada qaar sheegeen. Markaasuu ku yidhi: may, ciddadii qayb baaba kugu dhimanoo ciddaad ku jirtaa. Culammada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu sidaa u leeyahay walaalkeedoo maqan buu rabaa inuu ka doono, yidhahdo: war islaantan iyaysan iga hormarine, magacaha jiriya islaanta isii, inuu ayadii sii hakiyuu rabaa. Marka ciddaad ku jirtaa ha dhaqaaqin buu ku yidhi. Markaasay run u qaadatay, nebiga u tagtay: Nebi Allow, ninkiisaan uu leeyahay Abu Sanaabil. Kadaba Abu Sanaabil, been buu kuu sheegay, waad xalaalowda, waa guursan kartaa buu nebigu ku yidhi sal alla alayh wasalam. Marka kadaba, ciddii khaldanta nebigu waa u sheegay, saaxiib baan nahay iyo qaraabaan nahay iyo isku fikrad baan aaminsannahay oo isku koox baan ka tirsannahay iyo qofka mu'minkahay intaba waa inuu ka wen yahayoo wax walba ee uga horraysa diintiisu. Walaalkii hadduu khaldamo waa inuu yidhahdo waa khaldan yahay, waalidkii hadduu shareecada ku khaldamo waa inu yidhahdo waa ku khaldan yahay. Dayib, sidaa awgeed baa Khaalid ibnu Waliid arki doonaa oo niman inta loo diray nimankii oo islaamay uu fahmi waayey, uu laayey, nebigu inuu yidhi: Ilaahu beri baan ka ah waxaa Khaalid uu sameeyey, beri baan ka ah. Waa Khaalidkii aan soo maraynay oo sayfun min suyuufillaahi lagu magacaabay oo rasuulku ammaanay, haddana markuu khaldamay nebigu khaladkiisii beri buu ka noqday. Marka khalad waa khalad, cidduu doonay ha ka soo fusho. Marka nebigu wuxuu yidhi been buu sheegay buu yidhi. Haadaakani yowmun maalin weeye yucadamu la weynayn doono, ama yucadimu dhe uu weynayn doono allaahu alle fiihi maalinkaa dhexdiisa alkacbata kacbada. Waaba maalinkii kacbada la weynayn lahay oo asnaamta laga xaaqi lahay oo la hagaajin lahay oo ilaah lagu waxidi lahaa. Wa yowmun maalin weeye tugsaa la dharayn lahaa fiihi dhexdiisa alkacbatu kacbada. Waaba maalinkaan rabnay kacbada inaan daahyada iyo u hagaajinno oon dharayno. Wa akhada wuu ka qaaday alraayata calankii min Sacd, xilkiibuu ka casila. Xasaanadda miyaa la yidhahdaa? Xasaanaddii buu ka qaaday. Marka kaxayuubin, xilkaxayuubin baa lagu sameeyey. Ugaaskii dhammaa xilkii ugaasnimada wuu leeyahay, laakiin calankii uu ciidanka reerkiisa u siday calankii waa laga qaaday. Marka sababtoo ah bulshadii meesha taalle wax khalkhal ku abuuraya, kuwii meesha yimidii mujaahidiinta ahaana sumcad xumo u soo jiidi kara ayuu ku hadlay. Marka waa laga qaaday ugaaskii. Wa dafaca wuxuu u dhibay haa raayadii libnihi, odaygii xilka laga qaaday ee saxaabiga qaymaha badan ah ee ugaaskahay Sacd ibnu Cubaada, wiilkiisiibuu u dhibay Qaysin, Qaysa, Qays ibnu Sacd. Wa bacda muruurihi, nebiga socodkiisa ka gadaal, maritaanka uu Abu Sufyaan soo maray ka gadaal, muruurku waa maritaanka, wa bacda muruurihi, maritaanka uu soo maray Abu Sufyaan ka gadaal iyo dhaafitaanku soo dhaafay, asraca wuu degdegay Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan, xataa dakhala ilaa uu galay Makata, Maka, ciidankiibuu ka sii hormara.
Wa sarakha, wuu qayliyey, biaclaa sawtihi, codkiisa meeshii ugu dambaysay, yaa macshara Qurayshin, qaa'ilan xaaluu leeyahay: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeeday, haadaakani Muxamedun, Muxamed weeye, qad jaa'akum, wuxuu idinla yimid, fii maa ciidamo, laa qibala, wax awood la yidhaahdo, lakum, idinka aysan idinku sugnayn, bihi ciidankaas, ciidan iidaan iska difaaci karin oo hor istaagi karin buu wataa. Faman ruuxii dakhala gala daara Abi Sufyaana, Abi Sufyaan gurigii, fa huwa asagoo aaminun, mid badbaadayo nabad qaba weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: qaatalaka allaahu, lacnadi ha kugu dhacdee oo inkaaru kugu dhacdaye, wamaa maxay bay tuqnii naga deeqaysaa cannaa xaggeenna daaruka, daartaada? Dadkii dhammaayoo ahlu xaram ilaahi oo Maka deegaankeedoo dhan deganaa, ma gurigaagan iyo cooshadaada yartahaa dadkoo dhan qaada? Kaar kugu dhacday. Qaala wuxuu yidhi markaas: waman ruuxii aqlaqa xirta baabahu, albaabkiisa, fa huwa aaminun, asaguna waa aamin. Guriga Abu Sufyaanba qofkaan aadina albaabkiisa riixda, waxa weye asaguna waa aamin. Waman ruuxii dakhala gala almasjida, masaajidka, alxaraama ee xurmada leh, fa huwa asaguna aaminun, aamin wey. Dowladii markay waddan soo gelaysa, soomidaan arag qolyo ka baxaan in dadka qaarkood guryaha joogaan, cabsi iyo wax jirto, laakiin nebigu ammaan buu dadka siinaya. Cid saakayto, ciddii dagaal la timaada maahane, cid kale tala taaban maayuu leeyahay. Fa asraca, way degdegeen, annaasu dadkii, ilaa buyuutihim, guryahooda, iyo wa ila almasjidi, masaajidkii, alxaraami ee xurmada lahaa. Walamaa goortii wasala uu gaaray rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, ilaa dii tuwan, meesha dii tuwan loo yaqaano, amara wuxuu faray Khaalida bna Alwaliid, Khaalidkii ina Waliid ahaa, qaa'ida almaysarati, ciidanka bidixda xiga hogaamiyihiisa ahaa, an yadkhula, inuu ka soo galo, Makata, Mako, min asfalihaa, dhankeeda hoose, qaybta hoose ka soo galbiyo, min dariiqi Kudaa, meesha Kuda loo yaqaano waddadeeda ka soo gal. Wa in carada, hadduu u soo bambaxo, lahu asaga, axadun qof, haddii uu qof kuu soo bambaxo inuu kula dagaalamo oo ku hor istaaga isku dayana, yaxsuduhu, inuu goynayo, xasdan, gooyid, iska dhicibiyo iska leexi. Xasadka waxaa loo isticmaalaa yowma xasaadihi, marka la jafahayo beerta, soomida arag, marka wuu iska yara leexinaya, dhinac buu iska marinaya, xataa yuwaafiya, ilaa uu u yimaado kula kulmo, hu nebiga, cala safaa'i, Safa, buurta Safaa inoo ballan ah. Intaa aad sii socotid, ciddii ku hor istaagtana iska dhici, ciddaan waxba kuu geysanna waxba dhib ha la aadi. Wa amara, nebigu wuxuu faray, azubayra, Zubayr ibnu Cawaam, qaa'ida almaymanati, ciidanka midig dhankiisa, dhanka midigta kii hogaaminayay ahaa, wa xaamila raayati rasuulillaahi, rasuulka alle calankiisa kii babaniyeyna ahaa, an yadkhula, inuu galo, Makata, Maka, min aclaaha, dhankeeda sare, min kadaa'in, meesha Kada loo yaqaano. Tii hore Kuday ahayd, tanna Kadaa'in. Wayaqriza, inuu tallaalo, raayatahu, calankiisana, bilxajuuni, meesha Xajuun loo yaqaano markuu marayo, halkaas calanka ku mudbiyo, ka taag bandiiradda ka taag. Walaa yabraxa, inuusan ka zuulin, xataa yaatiya, ilaa uu u yimaado, hu Zubayr rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayh wasalam. Ciidankan hogaami, magaalada duleedkeeda ka soo gal dhanka sare, meesha Kada la yidhahdana ka soo gal. Xajuun markaad maraysid, bartaa ciidanka ku haki, calankiisana ka taag ilaa aan kaaga imaado. Ayib. Wa amara, wuxuu faray, Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qaa'ida arajaalati, ciidamada lugtaa hogaamiyahooda ahaa, iyo waman dadkiina hogaaminayay, laa silaaxa, wahub la yidhaahda, lahu asagaysan u sugnaan, an yaakhuda, inuu maro, batna alwaadi, waadiga gudihiisa, xataa yanzila, ilaa uu dego, bimakata, Bako, Maka ilaa uu dego, bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka alle hortiisa. Adigu magaalada gudaha usii galbiiba. Wa wabbashat Qurayshun, Quraysh baa waxay isu geysay. Waxaa loo yaqaanaa wabasha ay jamaca firaqan mukhtalifatan min aljeysh, ciidamo kala duduwan oo waxa weyan ciidanka ka tirsan oo kala kaakaan ah oo la isu geeyaa la yidhahdaa. Wa wabbashat Qurayshun, Quraysh baa waxay isu geysay, awbaashan, ciidan la isu geeyey, bilkhandamati, Khandamo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in kaana lahum, ayaga hadduu u sugnaaday, shay-un shay, kunnaa, waan ahaanaynaa, macahum, la jirankooda, wa ilaa, haddii kale, actaynaa, waan siinaynaa, alladii kii su'ilnaa, laina weydiistay, xataa waafaa rasuulallaahi, Ilaa rasuulkii Alle uu kula kulmay cala Safaa, buurta Safa la yidhaahdo. Wa ilaa actaynaa, waan siinaynaa, alladii kii su'ilnaana la weydiistay. Falamaa goortii mara uu soo maray bihim ayaga Khaalidun Khaalid, leanna ayagii baa meel isku aruursaday xoogaa yaroo ciidan ah oo aan badnayn. Xasada wuxuu leexiyey 12, 12 oo minhum ayaga ka mid ah, fii munaawashatin wax isku tuurtuuroo khafiifatin fudud dhexdeed. Wa farra way carareen albaaquuna intii soo hartay. Uma taqadama wuu hormaray Khaalidun Khaalid, yajuusu xaalo uu dhex wareegaya Makkata Mako. Fajaasuu khilaala diyaar. Marka juusku maantayto jaajuus loolama jeedee, waa wareegid inuu gaaf wareegayo. Xataa waafaa rasuulallaahi, ilaa rasuulkii Alla uu kula kulmay Khaalid cala Safaa, buurta Safa, leanna markii horeba Safaa lagu ballansanaa. Qolyihii khandamo isku aruursadayna wuu iska leexiyey Khaalid. Wa qutila waa la dilay min rijaalihi Khaalid raggiisii xaggooda ihnaani labo, labadaasoo dallaa ka dhumay adariiqa waddada oo washadaa ka shaadoobay canhu xaggiisa. Laba ninoo intii uu sii socday ka fiigay oo ka bayray oo ka habaabay, labadii nin bay gaaladu dileen. Marka ama Zubayru Zubayr fa nasaba wuu ka taagay alraayata calankii bilxajuuni Xajuun cinda masjidi alfatxi, masjidulfatxi agtiisa. Wa daraba wuxuu dhisay qubbatan teendho, qubbadaas iyo teendhadaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan yihiin Ummu Salamata Ummu Salama iyo wa Maymuunatu Maymuuna, waa labaduba labada xaasoo Nebiga sal alla alayh wasalam. Walam yabrax kama zuulin xataa jaa'a ilaa uu yimid rasuulullaahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama. Fastaraaxa nebigu waa nastay qaliilan wax yar. Uma saara wuu socday, walxaal bijaanibihi dhinaciina uu ku sugan yahay Abuubakrin Abuubakar, yuxaadiduhu xaaluu u sheekaynayo, walxaal huwa nebiguna yaqra'u uu akhrinaya suuratulfatxi baa i qoran, suurata baa sax in la kor dhigo. Muxuu idiin qoraya? Kor dhigan yahay. Walxaal huwa nebiguna yaqra'u uu akhrinayo suurata alfatxi, suuratulfatxi uu akhrinayo. Xataa dakhala ilaa uu galay nebigu almasjida masaajidkii alxaraama ee xurmada lahaa, walxaal xowlahu hareerihiina ay ku sugan yihiin almuhaajiruuna muhaajiriintii iyo wal ansaaru ansaar. Fastalama nebigu wuxuu taabtay alxajara dhagixii al aswada ee madoobaa. Wa taafa wuu ku wareegay bilbeyti kacbada, walxaal huwa nebiguna cala araaxilati gaadiidka dushii uu ku sugan yahay. Walam yakun nebigu muusan ahayn muxriman mid cumre iyo xaj xarmanna muusan ahayn. Sababtu waxaa weeye ujeeddadu u soo baxay xaj iyo cumro midna maysan ahayne, horta xilli xajba lama joogaba, Ramadaan baa la joogay, soo ma ahayn? Waa Ramadaan, muna uusan cumraysanayna, jihaad buu usoo baxo. Nimankan oo ballanka ka baxay buu rabay nebigu inuu edbiye calayhi salaatu wasalaam, marka muusan xarmanayn. Wa kaana waxaa ahaa xowlalbeyti kacbada dhinacyadeeda 300 360 sanaman ee sanam, 360 sanam oo mid walba la caabudayo ayaa meeshaa yaallay. Tiro badan ah, tiro badan ah, qolo walba mid bay caabudaysa. Laakiin qofka muslimka muxuu caabudayaa? Allah keligii buu caabudaya. Sidaa awgeed baa Nabiyullaahi Yuusuf wiilasha xabsiga kula jiray markuu la hadlaayay, a arbaabun mutafariquuna am illaahu alwaaxidu alqahaar? Rabbiyaal badan oo kala tagsan miyaa khayr badan mise Ilaahayga keligiisoo koonka asagu maamulo in la caabudo? Sax waxaa Ilahay keligii baa sax ah. Haddaad dad aad ilaah ka dhigatid oo ay dad ilaah kuu noqdaan, ayaga laftirkoodaan isku dan ahayn. Mid baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo aniga ii sujuud dadkii, midna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo lugaha ii mayr, mid waxaa laga yaaba intaas xaggee dhank xaggee hal qofna waata xaggee baad kala gaareen marka. Ayib, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala keligii waad raalli gelin kartaa, waad ku xiraan kartaa, waad caabudi kartaa, raalli buuna kaaga noqon. Wax yaroo ajar camalaad qabanaysaa cibaado ah, ajar badan buu ku siinayaa aan kaa kala go'aynin. Fa jacala wuxuu bilaabay nebigu yadcanu inuu turqayo haa asnaamtii bicuudin qori oo fii yadihi gacantiisa ku sugnaa. Ul ama qori uu gacanta ku haystay ayuu asnaamtii saa u gelgelinayaa. Wa yaquulu wuxuuna lahaa: waqul waxaad dhahdaa, jaa'a waxaa yimid alxaqu xaqii baa yimid, wa zahaqa waxaa baxay albaatilu. Oo zahaqa waa bixitaanka, watashaqa anfusuhum soo qur-aanka kumada arag. Marka zuhuuqa waa bixitaanka naftu ay baxdo ama shaygu uu baxo.
Wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu baxay. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahday zahuuqan mid baxaya. Qul jaaa waxaa yimid, qul waxaad dhahdaa, jaa'a waxaa yimid alxaqu xaqi, wamaa yubdi'u madaxa la soo kici maayo albaatilu baatilku, wamaa yuciidu mana soo noqonayo. Haddana ma bilaabanayo mana soo noqonayo. Wamaa yubdi'u ma bilaabanayo albaatilu baatilku, wamaa yuciidu mana soo noqonayo. Nebigu saasuu leeyay. Marka ulla waa ku mudaya. Walxaal tatasaaqatu ay walxaal alasnaamu asnaamtuna tatasaaqatu ay daadanayso calaa wujuuhihaa wejiyaasheeda. Meelay ka wada taagnaayeenoo waa dogobyo iyo geeda meel lagu wada tiiriye, haddii ul lagu dhuftaba wuu iska dhici, miiskan haddii la tuura waa dabagadoomaya. Waxaasaa dadku marka Ilaahay mar hadduu tawfiiqda kaa qaado garabkaaga uu ka baxo, wax dadku ay ku qoslaan baad wax moodaysa. Geed meel taagan qof la hadlahayo, u dan sheeganayo, ku haya wax isii, wax ii tar, waxaas i caawi, waa kaas oo la hadlahay. Nin baa ii sheegaya aan saaxiib nahay, wuxuu yidhi iyadoo ciidi soo dhowdahay, wakhti ciid ah ayaan waxaan la hadlay damcaybi inaan la hadlay dad ehelkaygaa Soomaaliya joogay, aan idhaahdo dhar ciida iyo waxaan ku ciida hala ii soo diro. Teleefanadii baa ii geli waayeybi. Nin sheekhayga ahaabaa inta ila teliyo wuxuu yidhi qabriga Sheekh Hebel inta tegtid meel ka daloosho waxaa jirta uunsiga iyo wax looga geliye, meeshaas ayadaa sheekha kala hadal, u dan sheego, waxaadna u ballanqaadaa lacag haddaad heshid inaad soo siyaarinaysid oo shaah karinaysid oo u ballanqaad wana ku kaas. Waan tegey bi marka meeshii baan habeenkii tegey, habeenkii oo dhan baan meesha kala hadlayay sheekhi, waxaa igu ballan ah lacagtaa haddaan helo. Bal muxuuba ballan ugu qaadahayaa lacag hadduu helo, hadduu asagu wax siin kara ma wax siiyo. 12-ka habeenkaan baryahay ba anoo faraxsanoo isle waxa weye waa lagaa qaban doonaa teleefanada iyo lacag baa lagu siin doonaa, waagu ii baryeybi. Wax Ilaahay abuurto wax isiiyey iyo wax telefoon iga qabtana midna ma jiraanbi. Ilaahay baa kuu gargaaray baan ir. Waayo habeenkii haddii sidiisa Ilaahay fadligiisa aad wax ku helaad, waxaad odhan lahayd shiikha qabrigiisa aad daaqadda kala hadlaysaa wax ku siiyo oo aad ku afoobi lahayd. Marka qofka bani aadamka ahi hadduu dhinto, walaalkaaga muslimkaa duco iyo soo ziyaarasho iyo wuxuu leeyahay iyo asaga ka warhayntiiso in loo duceeye ah, laakiin xawaa'ijtii iyo baahidii Ilaahay keliya uu faydi karay oo loola qasdi lahaa inaad qof bani aadama siisid, martabadu doonay ha gaaree, waa khalad wey arrinkaasi. Tadhiiru lkacbati, kacbada dahiriddeeda iyo wasalaatu ku tukasho fiihaa dhexdeeda lagu tukado. Falamaa goortii faraqa uu ka lugbaxay min atawaafi wareegiddii nebigu uu dawaafayey, dacaa wuxuu u yeedhay Cuthmaan ibna Talxata, Cuhmaankiina Talxa ahaa. Fa akhada nebigu wuxuu ka qaaday minhu Cuthmaan xaggii miftaaxa alkacbati, kacbada furaheeda. Wa amara wuxuu faray bifatxihaa furiddeeda. Uma amara wuu faray bimaa wixii fiihaa dhexdeeda ku sugnaayoo min al asnaami asnaam ah. Kacbadu waa wax xaramkii kusii dhex yaalla. Awal guud ahaan o dhan baa xaramka asnaamtu ka buuxda, waa la wada saara kuwa kacbada gudaheeda kuwii kusii jirayna ayadana wuxuu yidhi waa amar buu ku bixiyey nebigu. Fa ukhrijat waa la soo saarayoo wa kusirat waa la jajabiyey. Wa amara wuxuu faray bimaa wixii fiihaa dhexdeeda ku sugnaa oo min asuwari sawiro ah. Fa muxiyat ayadana waa la tirtiray. Uma dakhala wuu galay nebigu haa kacbada, huwa asaga iyo wa Usaamatu bnu Zaydin, Usaamihii ina Zayd ahaa, iyo wa Bilaalun Bilaal. Markay galeen fa aqlaqa wuu soo xiray albaaba, albaabku soo xira, iridiibuu soo xira. Wastaqbala wuxuu u jahaystay aljidaara derbiga alladii kaasoo yuqaabiluhu ka hor imaanayo kusoo jeeda. Walxaal wahuwa isaguna calaa bucdi alaaati adrucin, saddex dhudhun wax masaafo la-eg buu isu jiraa. Wa can yasaarihi yuu u jiraa nebiga. Wa can yasaarihi bidixdiisana waxaa ka ah camuudun tiir. Wa can yamiinihi bidigtana waxaa ka ah camuudaani laba tiir. Wa waraa'ahu gadaashiisana waxaa ah alaaatu acmidatin saddex tiir. Fa sallaa nebigu waa tukaday rakcatayni, laba ragcadood ayuu nebigu tukaday. Tiirar dhexdood buu nebigu salaadda ku tukanaya marka sal alla alih wasalam. Waxaa jira nahyi ku soo arooray tiirarka dhexdooda in lagu tukado, in salaadda lagu tukado tiirarka dhexdooda. Haddana waxaan haynaa nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmada qaar ka midi leeyihiin salaadda haddaad keligaa tukanaysidna tiirarka dhexdooda waad ku tukan kartaa. Haddii salaaddu salaad jamaacaad tahayna tiirarka dhexdooda laguma tukan karo. Laakiin masaajidka laga hadlahayaay waa masaajidkii laga yaabo inuu ama tiiray, laakiin masaajidka kulligii wada tiiraraba oo meel kastoo waxa wey xaalad daruura la gelaya markaas masaajidka dhan ba wada tiirar hadduu yahay, dee wax kale male, waa lagu wada tukanaya tiirarka dhexdooda.
Qolyana waxay leeyihiin hawshaasi waxay khaas ku ahayd tiirarka masaajidka nebiga ee Madiino dhexdooda. Waagaa waxaa ku tukan jiray jinka muslimiintaha ku tukan jiro, ayagaa loo dayn jiray. Qolyana waxay leeyihiin maya, tiirarka dhexdooda waagaas kabaha la dhigan jirayoo halka kabaha bannaankaa la dhigto ama bacda lagu rito, wakhtigaa meesha tiir dhexdiisa waxaa la dhigan jiray kabaha. Sidaasaa marka nebigu yidhi tiirarka dhexdooda ayaan lagu tukan. Hadday cilladii meesha ka baxday marka oo aan tiirarka dhexdooda maanta kabuhu oolin, waa lagu tukan karaana rag baa leh. Waa masale marka culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin. Uma daara fi lbeyti, guriguu nebigu ku dhex wareegay sala allahu calayh wasalam. Wa kabbara, wuu ku takbiirsaday fii nawaaxiihi, dhinacyadiisa, lianna asnaam baa lagu weynayn jire. Asagu marka Ilahay buu ku weynaynaya, Allahu akbar, Ilaahu keligaabaa weyn. Wawaxada, wuu keli yeela Allah alle, laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Marka laa tahriiba calaykum alyowma waa ciwaan. Laa tahriiba, wax canaan la yidhaahdo, calaykum dushiina ma aha reer Quraysheeday. Uma fataxa, nebigu waa furay albaaba, albaabkii uu xirtay Kacbada ayuu furay. Wa kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd qad mala'at mid buuxisay almasjida, masaajidka alxaraama ee xurmada leh, sufuufan, safafyaal ayay ka buuxisay, way safnaayeen. Fa akhada, wuxuu qaaday nebigu bicudaadatay lbaabi, albaabka labadiisa dhinac ayuu qabtay. Fa khataba, wuu khudbeeyey khudbatan, khudbo baliiqatan ee xeel dheer, khudbadaasoo bayana uu ku caddeeyey fiihaa dhexdeeda kaiiran in badan oo min axkaamilislaami, islaamka axkaamtiisa ka mid ah. Wa asqata, wuxuu riday oo meesha ka saaray umuuraljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga arrimihiisii jiray ee dhaqanka iyo abyooda ka soo gaarka ah ee diinta ka hor imaanayey meeshuu ka saaray. Wa aclana, wuxuu muujiyey can dahaabi nakhwatihaa, kibirkeedii iyo isla weynankeedii jaahiliyada inay baaba'doo tagtay. Muslimiin weeye dadku. Nakhwada waa kibirka iyo isla weynanka. Marka isla weynankii iyo kibirkii iyo takaburkii jaahiligu meesha waa ka baxday bu. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeeda, maa maxay baad tarowna malaynaysaan annii anugu faacilun mid idinku samaynaya inaan ahay bikum idinka? Maxaad iga filanaysaan bi maanta? Leanna waxay og yihiin waxay nebiga u geysteen sala allahu calayh wasalam, mid candhuuf ku tufa iyo mid madheer saara iyo mid la dagaalama iyo magaaladoo laga saaray. Aad bay nebiga u dhibeen iyo aflagaado. Magaaladii ay ka saareen buu dib ugu soo noqday nebigu sala allahu calayhi wasalama. Maxaad iga filanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: khayran, wanaag baan kaa filanaynaa. Akhun kariimun anta, adugu akhun walaal baa tahay, kariimun ee wanaagsan. Wabnu akhin, walaal wiilkiis baa tahay, kariimin ee wanaagsan. Nin wanaagsanna waa ku dhalay, adiguna waad wanaagsantahay. Uma nasala, wuu degay. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Kacbadiibuu ka soo degay, wuu fadhiistay. Qaala, wuxuu yidhi: laa tahriiba, wax canaan la yidhaahdo, calaykum dushiinna ma aha alyowma maanta. Idhabuu taga, fa antum idinku atulaqaa'u, kuwa la sii daayaa tihinbi, xor baa tihinbi maanta. Wax Ilaahay abuurtoo la idiin geysanaya lama arko. Qofkii asagu aan mushkilo gooniya qabayn cidna raacdaysan mayso. Waxaan u leenahay mushkilo gooniya, dad waxaa jira aana qabayaalahoo aan la cafiran arki doono, oo nebigu yidhi meel allaala meeshii lagu arka kuwaas, xataa Kacbada daaheeda ayagoo saa ugu dheggan haddaad aragtaan, kow ha lagaga siiyo. Masaajid bay ku jiraan iyo xaramka gudihiisa iyo midna ha u fiirina bu nebigu sal alay wasalam. Marka laakiin dadka intooda kaleeto, dadkaasna dembi ay galeen baa lagu haystee, intooda kaleeto xor baa tihin buu nebigu sal alay wasalam. Xorriyaddan maanta dadka reer galbeedkii la yaqaano, dadka diimahooda inta lagu xadgudbo xor baa taa maaha wax laga hadlayo. Cid maanta idin addoonsanaysa iyo cid idin dilaysa iyo cid idin dabagelaysa midna ma ay jirto. Uma nazala, nebigu waa degay sala allahu calayh wasalam, wa jalasa, wuu fadhiistay fi lmasjidi, masaajidkii alxaraam ee xurmada lah. Wa radda, wuu celiyey almiftaaxa, furihii, ilaa Cuhmaana Cuthmaan buu u celiyey, Cuhmaankii ibni Talxata, ina Talxaaha. Wa qaala, wuxuuna yidhi: khuduuha, qaata adiga reerkaagu, khaalidatan xaalay tahay mid idiin joogaysa oo idiin waaraysa, taalidatan ee weliba dhaxal ah, laa yansicu uusan idinka siibayn haa ayada minkum idinka ilaa daalimun, ruux daalima maha, cid kale idinka qaadi mayso. Idinku mas'uuliyaddeeda haaya, u naashnaasha mu'miniinta, u maamulo, gacanta ugu haaya, u maqoorada, laakiin ninkii idinka qaataa waa daalim idinka gardaran. Albaycatu, baycadii. Haddaad meel timaado, dowladdaadu meel qabsato, dadka muslimiinta oo meeshaa joogana inaad hagaajisid, wixii ay maamul gacanta ku hayeenna loo nadaamiyo. Laakiin wixii o dhan haddaad tirahdo waa kala wareegahayaa, dee mushkilaad soo kordhisa, dadkii cadaawad bay qaadayaan. Uma ataa, nebigu wuxuu yimid assafaa, buurta Safo. Facalaa, wuu koray calayhi dushiisa, xaydu meel yanduru uu ka eegayo oo ka arkaya ilalbeyti, Kacbada. Fa rafaca, kor buu u qaaday.
Yadayhi labadiisa gacmood, yadcuu xaaluu baryayo, labada gacmood kor u taago, Ilaahay bari. Haa, markaad baryaysid Ilaahay gacmaha taago. Ilaahay waa xayiyun kariim, waa xishood badan yaha, waana deeqsi. Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisu gacmaha hadduu u taagto gacmihiioo maran inuu ku soo celiyo. Marka baryada iyo dacwada israaci. Gacmuhu u taagtay nebigu sal sl ilaah. Uma baayaca, wuu la baayactamay annaasa dadkii cala lislaami islaamka. Wa miman dadkiina waxaa ka mid ah aslama islaama yowmaidin maalinkaa Abuu Quxaafata, Abuu Quxaafa ayaa ka mid ah, waalidu Abibakrin Isidiiq, Abubakr Sidiiq aabihi ah. Waa maaqa sano? 8 sano. Sanadkii sideedood hijriga soo maaha? Waxaad ku dartaa 13kii sano uu Maka nebigu joogayna ku dar. 8 sano iyo 13kii marka soo dar maaqay noqonaya? 21 sano soo maa? 21 sanaa wiilkiisii muslim yahay, asna uu gaal yahay. Hadduu soo islaama marka Ilahay baa marka wax badbaadiya. Hadduu soo islaamo, weliba markuu soo islaamayo waa waayeel da' weeyaan oo tin madow lagu argo, timuhu caddaadeen Abubakar aabihi. Ayib, fa farixa, wuu ku farxay rasuulullaahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama biislaamihi, islaamnimadiisa. Weliba nebiga markii loo keenay wuxu yidhi: "Maxaad usoo lugoyseen bi? Anaa gurigiisa ugu tegi lahaa, anaa meeshiisa ugu tegi lahay. Maxaad usoo lugoyseen bi nebigu sal alay waslam oo usoo kaxayseen? Anaa u imaan lahaay." Markaasuu Abubakar yidhi: "Nabi Alla, wadaa mudan in lagu yimaado," calayhi salaatu wasalaam. Uma baayaca, wuu la baayactamay nebigu annisaaa haweenkii bacda arijaali ragga gadaashooda. Wuxuuna baycada kula galay allaa yushrikna inayna la wadaajin bilaahi Alle shay-an waxba, cidna inaysan Ilaahay wax ugu darin. Cidna wax lama leh, laakiin adigu ha odhan Ilahay baa cid wax la leedahay. Walaa yasriqna inaysan waxba xadin, walaa yazniina inaysan zinaysan, walaa yaqtulna inaysan dilin awlaadahunna carruurtooda. Carruurta laba qaab bay gaalada u dili jireen, waa inagii sheegnay oo wiilasha waxay u dili jireen khashyata faqri, faqri iyo gaajo baqiday ka baqayaan. Gabdhahana waxay u dili jireen khashyata alfaqri iyo walcaari, ceebna waa ka baqi jireen. Hunguri xumo kale oo sida wiilashoo kaleetana way jirto, armay wax idinka cunaanoo noloshooda maare loo waayaa. Inay gabdhaha dilaanna kulligood kuma midaysnayne, Carabta qayb ka mida Qurayshta layn jirtay, Carabta qayb ka mida layn jirtay, ee Carab oo dhan maysan ahayn. Sabab ku kalifayna wuu jiray oo dee sabab sharciya muusan ahayn. Inta qolyo lala dagaalamay oo nin ka mida gabdhihii gabarhuu dhalay laga kaxaysoo la addoonsaday, oo gabadhii ninkii kaxaystay uu iska reeraystay, baa waa dambeeta reerihii la heshiiyey. Markii la heshiiyey bu wuxuu yidhi: "Hadda heshiinaya, gabadhaydii isiiya." Hadda gabadhii ninkaasay la socotaay, saaxiib la tahay oo qabee, u yeero, hadday kugu qanacdo waxaa weeye kaxayso. Gabadhiibuu u yeero: "Aabbahaye, aabba, anugu ninkaygaan rabaabay tiri. Ma ninkii ila dagaalamo i barakiciyo iga kaa kaxaysaa saaka iga dooratay? Ballan waxaan ku qaaday gabar dambe inaysan ii dhalan ilaa kurka inaan u dheereeyo." Sidaasuu samayn jira. Marka markii gabari u dhalato, carab badanna way ku raacda. Markay gabari dhalato laba qaab bay samayn jireen. Islaantu markay foolanaysaa inta la kaxeeyaa waxaa la geenayaa meel ceel afkiisa oo waxaa leeyahay ceelka ku agfoolo. Ilmihii markii laga soo jiido, hooyadii 9-ka bilood ilmaha uurka ku qaaday ayay waxay samaynayaan, hadday gabar noqoto barta iyadaa lagaga turaya ceelka. Hooyadiioo umul ah oo dhiiggu ka socdo oo xanuunsan ayaa la soo celinaya. Arxanlaawyaal bay ahaayeen, waa kharaab adduunka kharaabwiisa ka shaqaynayeen. Hadduu wiil yahayna inta loo alalaasa lasoo kaxaysanaya. Qaab labaadna way u dili jireenoo ninkii laga yaabo markaa inuu ama safar ku maqnaa ama inay gabadhi dhalatay aan ogeyn iyo wax la mid ah, ninkii gabadhii u dhalato ay u kobocdo 6 meelaha markay marayso, subax inta u labisoo kaxeeyo leeyahay raabtigeed iyo waxbaan u geenaya, qaraabada iyo soo salaamaya. Ceel uu og yahay oo goof ah oo dheer oo uu ku talagalay inuu gabadhaas ku qariyo ayuu gabadhii geynaya. Gabadhii yaraydoo 6 jirka ahayd oo 7 jirka ahayd oo aabbowda ku haysa oo aan ka warqabin ceel in loo wado ayuu ku tuuraya ceelka. Markaasuu hadhow keligaa asagoo iska salaqsanaya imaanaya. Haddana way laayaan gaaladu ilmaha, tarankay la dagaalamaan, waa isduraan, laba laba iyo hal xal xabbay wataan, sidii way ila dagaalamahayaan. Waxaase hadhow waxay ku odhanayaan xuquuqul insaan baa naqan. War xuquuqda aad ka hadlaysaan waa kuwe? Insaankiiba idinkaa baabi'iyo, akhlaaqdiisii baabi'iyo, dhaqankiisii baabi'iyo, diintiisii baabi'iyo, jiritaanka Ilaahay shaki ka geliyey oo dhan walbeeta nolosha uga ridaye. Xuquuqda insaankood ilaalinaysaan inta kuwa ku duula sawaariikh lagu laynayo eber laga dhigahayo, xuquuqda ilaalinaysaan marka maxay taho? Dadka kalese xuquuqday ku xadgudbayaan maxay tahay? Ayib, walaa yaatiina inaysan la imaan bibuhtaanin been abuuradoo yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna hortooda iyo waarjulihinna gadaashoodoo carruur soo seexiso wacallaa inaysan keeninna wuu kala hadlo, iska ilaaliyabi.
Gabadhu hadday nin u baahan tahayna waa inay guursato, hadday guursatana dee hooyo marwaah la qabo ninkeeda ku eg waa inay noqoto. Walaa yacsiinahu, waa inaysan ku caasin, fii macruufin, wax wanaaga nebiga. Wanaag waxaan ahaynba la imaan maayo, waxaan wanaag ahaynba Nebi Maxamed laga fili maaye. Waxaa weeye wanaaggaas Nebi Maxamed waa inay ku ateecaan. Wa miman dadkii waxaa ka mid a baayaca la baayactamay yowmaydin maalinkaas nebiga min annisaa'i haweenka xaggooda xaalay ka mid tahay Hindu bintu Cutbata, Hinda bintu Cutba ka mid ah, imra'atu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd. Jaa'at way timid muntaqibatan xaalay tahay mid shareeran, mutanakiratan ee isqarisay, khawfan cabsi ay u cabsanaysa darteed calaa nafsihaa nafteeda, mimaa shay dartii bayna ka baqaysaa kaanat ay ahayd qad facalat mid samaysay binacshi Xamsata, Xamse meydkiisa. Soomayna soo maray inay qalqashay oo jarjartay? Marka arrinkaasay ka baqaysay. Falamaa goortii tamat ee u dhammaystirantay laha ayada albaycatu beycadii, ayadoo niqaaban oo shareeran oo beycadii wax ka gasho oo islaamtay oo towxiidkii loo qabtay, qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, maa kaana ma ahayn calaa wajhi alardi dhulka dushiisa min ahli khibaa'in teendha dadkeed axabba laga jacayl badan yahay ilaya xaggayga an yadilluu min an yadilluu inay dulloobaan min ahli khibaa'ika dadkaaga teendhadaada dadkeeda, macnaha ciidanka iyo dadka aad wadatid iyo dadka kugu hoos nool. Uma maa asbaxa ma waabarisan alyowma maantay calaa wajhi alardi dhulka dushiisa ahlu khibaa'in teendhooyin dadkii axabba looga kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga min an yacizu inay cisoobaan oo sharaf helaan min ahli khibaa'ika teendhadaada dadka, leanna teendhaa nabiga loo dhisay, sooma xasuutaan? Markuu meel degana teendhooyinkaasaa loo dhisayay, teendhooyinkaaga dadkeeda dadkooda. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa aydan noqode waladii kiibaan ku dhaartaye nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed naftiisa ay ku jirtay biyadihi gacantiisee, ma saas ah? Faqaala rasuulullaahi: wa aydan waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, aniga laftirkeega waan idin jeclahay weyo, khayr iyo wanaag baan idinla jeclahayoo. Nebigu wuxuu u muujinayaa wanaag iyo maxabo. Wa kaana Cumar bnu lkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, wuxuu ahaa qad jalasa mid fadhiistay min majlisi rasuulillaahi, rasuulka alle meesha uu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa, Cumarkii ibnulkhaaabi ina Khadaab ahaa, qad jalasa mid fadhiistay asfala meel ka hoosaysa min majlisi rasuulillaahi, rasuulka alla meeshuu fadhiyo. Yuballiqu wuu gaarsiinaya annaasa dadku hadalka nebiga gaarsiinayo, mikrafoon ma jirin. Wa yubaayicuhum wuuna la baayactamayay canhu nebiga xaggiisa. Wuxuu nebigu uu kala gaari waayo nebigu naa'ibka ahaayo, nebiga anaa idiin waxa wey gacantayda idinku matalayaa buu odhan jiray. Wa kaanat waxay ahayd baycatu nisaa'i haweenka baycadoodu kalaaman hadal bikayri musaafaxatin salaan la'aan. Nebigu haweenka ma salaami jirin sala allahu alayh wasalam, gacantiisuna gacan haweenoo ajnabikaa weligii ma taaban. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ahi waa in lagu tarbiyeeyo ragga iyo dumarka ajaanibta kale ahi inaysan isa salaamin. Isa salaaminta waxaan ka hadlaya waa musaafaxada. Salaanta kaleeto assalaamu calaykum gabadhana waa salaami kartaa, ina waa ku salaami kartaa, laakiin gacanqaad gabar ajanabi kaa ah hadday mare iska kaaxijiso iyo haddaysan waxba iska kaaxijinba waxaa sax ma ah. Afka ka salaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, khalaas, ajar baad ka helaysaa, 30 ajar baad ka heli, ayaduna 30 baad ka heli, 30 bay ka heli. Laakiin isa salaamid ay isgacan qaadeen cadaab Ilaahay inay ku galaan oo dembi ka soo gaara maahana ajar loogu qori maayo ama ajar ay ku waayaane. Marka faraha ka qaad, maxaa faa'iidaha kugu jirta gabar ajanabiga taabashada jirkeeda? In adeerta ahaa noqoto, in habreedda ahaa noqoto, inay eedada ahaa noqoto, ajanabi kale ahaa noqoto, iskuulka isla dhigta, qaaraami hore macaariif horeetaa wada noqda, sida dadka qaarkood yidhaahdaan isku xaafad baan ahaan jirnay iyo xaafadeeblaan wada deganaan jirnay iyo haddii isku xaafad baan ahaan jirnay wax xaaraan ah kuu xalaalayn mayso. Waqad jaa'a waxaa yimid bacdunaasi dadka qaarkood liyubaayicuu say ula baayactamaan rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ugula baayactamaan cala alhijrati hijro. Waxay leeyihiin haddaan hijroonaynaayo makadaan maanta la qabsadaan ka hijroonaynaa, Madiinaan usoo hijroonaynaaba. Fa qaala wuxuu yidhi: dahaba way la tageen ahlulhijrati hijrada dadkeedii bimaa wixii fiihaa dhexdeeda ahaatay oo ajar ah, dadkaasaa la tegey. Laa hijrata wax hijro la yidhaahdo bacda fatxi Makata, Maka furashadeeda ka gadaal kuma sugna. Mar haddii Maka la furtay maanta ka bacdi hijro Maka laga hijroonayo dhul gaala inay tahay looga hijroonayaa ma jirto. Walaakin jihaadun jihaad baa jiro, Maka jihaad waa looga bixi karaa, iyo waniyatu niyo kaloo wanaagsanoo ama niyo ganacsi ah ama niyo waxa weeyaan waxbarasho ah ama niyo isbitaal iyo meel la aadahaya ah, waa looga bixi karaa Mako. Waida stunfirtum.
Soo bixid haddii laydinka codsado aad jihaadka u soo baxdaan, fanfiruu, baxa. Hadduu imaamka madaxweynaha idinka codsadana baxa. Imaam hadduusan jirin oo muslimiin is-abaabulay ay jiraan oo awooddeeda lehna, ayadana baxa. Unaasun dad, dadkaasoo uhdirat la haduray, la fasaxay dimaa'uhum dhiigagooda. Dad la yidhi dhiiggoodu waa bannaan yaho, waa xalaal. Soo reemaka lama odhan idhabuu fa antum tulaqaa? Qolyaa jira laga soo reebay. Waqad kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, qad ahdara mid hadur ka dhigay, hadur ayuu ka dhigay yowmaidin maalinkaas, bilaash ha bilaash buu ka dhigay dimaa'a unaasin dad dhiigagood, kuwaasoo cadumat ay weynaatay dunuubuhum dunuubtooda, oo wa kaburat ay weynaatay jaraa'imuhum xumahay samaynayeen. Fa amara wuxuu faray biqatlihim dilkooda, xataa walow kaanuu haba ahaadeen mutacalliqiina kuwo ku dheggan biastaarilkacbati, kacbada daaheeda, xaramka gudihiisa, weliba kacbada daaheeda kuwo ku dheggan ha noqdeen. Fadaaqat waxaa ku ciriiryantay calayhim qolyaha dushooda alardu dhulkii bimaa raxubat, ayadoo weliba ballaarnideedu ay jirto, dhulkii uu ballaaran yahay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man dulxaqat ay dhowowday calayhi dushiisa kelimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisoo waqutila la dilay. Wa minhum waxaa ka mida man duul adrakat ay soo haleeshay huwa asaga cinaayatullaahi, ilaahay daryeelidiisoo fa aslama islaamay. Isagoo la raadinayo ayuu islaamay, laa ilaha illa allah muxamadu rasuullah yidhi, khalaas waa la iska daayay. Fa ama aladiina kuwii qutiluu la dilay, fahum ayagu ibnu Khatalin, ina Khatal weeye. Ninkaa ibnu Khatal ah wuxuu ahaa nin muslim ah. Markuu islaamay kabacdi ayaa laba nin iyo asaga inta la isku soo daray magaalada Madiine ay ka soo tageen baa nebigu hawl iyo shaqo u dira. Waxaa la socday marka addoon uu leeyahay oo muslim ah. Meel baa inta la degayba wuxuu ku yidhi cunto noo kari addoonkii. Addoonkii baa ka seexday cuntadii, leanna qof bani aadam uu ahaayo inta kanu daallan yahay buu asna daallanaa. Hadhow markuu toosay oo arkay inaan cuntadii loo samaynin ayuu inta xanaaqay addoonkii dilay. Qofkii qof dilana dee soo qisaas ma ahayn. Nebi Maxamed marka hadduu ku noqdo wuxuu ka baqay in la qisaaso. Jacayl uu naftiisa u danaynayo ayuu labadii nin oo kaleetana la dagaalamay, waa dilana waa la sheegaa. Asagiina wuu fakado, wuu cararoo reemaku u galay. Intaa keliya kuma marka waa dhiigyo caboo dekanu qabaa dhankaas, waana murtadoo diintiibuu ka baxa. Intaa keliya kuma gaabsane, laba addoon ayuu inta soo iibsaday oo fanaaniin oo heesoo gabya ayuu wuxuu mushaar ku siin jiray oo ku dhaqaalayn jiray inay gabayo caaya u tiriyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga caayuu odhan jira. Marka murtad muxaarib ah oo waxa weye dhiigyacab ah oo nebiga dhibay buu ahaa. Carabtu dhaqan waxay u lahaan jireen marka ninku dembi kasta hadduu galo, mar hadduu kacbada galo inaan la taaban jirin, la taaban karin. Shareecada islaamku laakiin waxayna bartay dembi aad gashay oo dhiig islaam oo aad daadisay, masaajid aad gashay kaa badbaadin maayo, masaajid aad gashay kaa badbaadin maayo. Sidaa awgeed bay culammadu qabaan bartaasaa lagu tooganaya haddii aan laga soo saari karin, masaajidka dhexdiisa uu ku jiraa lagu toogan, kabacdin meesha waa la hagaajin. Ayib, waa la dilay marka saasuu asagoo kacbada usoo galay oo daaheeda u qabso maanta aad ku badbaadi dursada dhaqankii carbeed buu moodo meesha inuu ka shaqaynayo. Iyo wa Miqyas ibnu Dubaabata ninka loo yaqaan, iyo walxaarith ibnu Nufaylin, iyo waqaynatun fanaanad oo libni Khatalin ina Khatal u sugnaatay, islaam fanaanad ahayd. Arbacatu nafarin afar kooxood weeyaanoo yuqaalu waxaa la yidhaahdaa arbacatu nafarin afar kooxood weeye. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, muxuu idiin qoraya? Wa yuqaalu waxaa la yidhahda, miyuu idiin qoraya? Yuqaalu miyuu idin qoraya? Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa wa aydan noqde Alxaarith ibnu Talaatil Alkhusaaciyu iyo wa Ummu Sacdin, Ummu Sacad, ayaguna ka mid bay ahaayeen baa la tilmaamaa. Afartaa la dilay maca ixtimaali an takuuna, ayaday suurtagal tahay inay ahaatay Ummu Sacdin, Ummu Sacad, hiya ayadu mawlaatu ibnulkhatal, Ibnu Khatal tii uu xoreeyey ahayd. Oo waxa weeyaan laba addoon, laba fanaan buu lahaa, soomaynaan odhan. Marka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen Ummu Sacad islaan la yidhahdaa ka mid ahayd dadkii la dilay. Marka dadkii la dilay Ummu Sacad baa ka mid ahayd. Ummu Sacad waxaa suurtagal ah addoontii uu xoreeyey inay ahayd Umulkhatal oo nebiga caayi jirto fanaanadda ahayd. Waxaa kaloo suurtooda Ummu Sacad kale inay tahay. Fa idan markaa Ummu Sacad haddii aan ayada lagu darin khamsatun shan weeye. Waxa wey haddii lagu daro waxa weeyaan khamsatun shan weeye, aw sittatu nafarin ama lix weeyaan, oo afartii hore iyo Xaaris ibnu Talaatil iyo Iyo Ummu Sacad. Marka Ummu Sacad haddii la yidhaahdo qaybtii horey ku jirtaa, shan bay noqonayaan. Hadday madax bannaanaatana, Ummu Sacad iyo waxaa lagu darayaa afartii horeeto iyo Alxaaris ibnu Dalaat Alkhusaaciyu. Wa ama aladiina kuwa aslamuu islaamay oo wa kaanuu ahaa qad harabuu kuwa cararay aw ikhtafuu ama isqariyey, uma stu'mina haddana ammaan loo dalbay lahum ayagoo fa jaa'uu yimid oo wa aslamuu islaamay, fahum ayagoo Cabdulaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarxin wey, ibnu Abi Sarxin kow, iyo wa Cikrimatu bnu Abi Jahlin, Cikrimihii ina Abi Jahl ah. Waxaa la sheegaa markii Maka la soo gelayey ayuu carara. Markuu u cararay baa xaaskiisu nebiga waxay uga dalabtay magangeliyo. Waxay tii: "Nebi Allow, ninkayga waxaan rabaa in la ii magangeliyo." Waa kuu magangeliyey buu. Asagii oo baqdin ku maqanoo cararay ka daba tagta. Marka Yaman meel ku dhow, asagoo bad saarnaa oo waxa weyaan alwaax inta saarnaa, alwaaxdii ka jabtay oo ku rafaadsan oo meeshaas ayada ah asnaamtii inta baryay waxba ay u qaban weyday ka daba tagtay. Ayaduna way islaamtay markaas, way soo islaamtay. Magangelyaan ku siiyey tiriyo, way soo celisay oo laba dhex markuu marayo damca, maadaamay xaaskiisii ahayd inuu wax ka daydo oo waa isu diiday. War usug bay tiri, weli hawshaadu iskuma aadanee, usug, waa lagaa dambeeye. Nebigii bay u geysa marka, way islaamisa dee markaasna xarigoodii waa usii jiray. Culammadana qaar waxay leeyihiin markay u sheegtay oo ti nebigu waa ku cafiyey oo meeshiibuu ku islaamayba waa la tilmaamaa. Adigu wuu islaama. Ka labaad waa Habaar ibnulaswad weeye. Habaarka ibnu Aswadku gabadhii Zaynab ahayd oo nebigu uu dhalay markay Maka ka soo baxaysay oo soo hijroonaysay, ratigay saarnayd ninkii inta kalida ka juqeeyey oo didiyey oo ratigii gabadhii ula buubo oo la cararay ay ka soo dhacday, ilmihii uur bay lahayd uu ka soo dilmay, dhiigna uu ka furmay, xanuunkiisay ugu rafaadsanaydna waagii dambe u dhimatay ninkii wey. Waana ninka nebigu uu yidhi: "Markaad aragtaan ninkaas iyo ninkii la socday, dab ku shidayba, dab qabadsiiya bi, xataa caadi ha u dilinina." Saxaabadii markay baxeen ayagoo raba inay dab qabadsiiyaan ayaa nebiga loo sheegoo la yidhi: "Dab Ilaahay keliya wax ku cadaaba." Markaasuu ciidanka u yeero: "Kaalaya, meel allaala meeshaad ku aragtaan labadaa nin ku dila," buu, "laakiin dab Ilaahay oo keliya wax ku cadaabay ha cadaabinina bi, dab ha ku shidinina, dila." Waa cajiib, nimankii noocaasa la raadinaya waaba islaameen, laa ilaaha ila Allah, waa kuwaanaba. Ayib. Iyo waqaynatun fanaanad oo ukhraa kaleeto libni Khatalin, Ibnu Khatal u sugnaatay. Arbacatu nafarin, afar kooxood weeye. Qiila waxaa la yidhi wa aydan noqode Kacab ibnu Zuhayrra ka mid buu ahaa, iyo Waxshiyu bnu Xarbin, iyo Wahindu bintu Cutbata imra'atu Abi Sufyaan ahayd. Sabcatu nafarin, toddoba ruux wey. Toddobadan marka ayagu dadkii dhiiggoodu bannaanaabuu ka mid ahaa, laakiin way islaameen ayaguna, faraha laga qaaday marka. Wakhtafaa way isqariyeen aakharuuna kuwo kale, khawfan cabsi ay u baqayaan calaa anfusihim naftooda, duuna an yakuuna ayagoon weliba ahayn qad ahdirat mid bilaash laga dhigay dimaa'uhum dhigagooda. Minhum dadka waxaa ka mid ahaa Safwaan ibnu Umayata iyo wa Zuhayr ibnu Abi Umayata iyo wa Suhayl ibnu Camrin. Suhayl ibnu Camrinkii markii qolyihii Sulxul Xudaybiya heshiiska ay gaalada la gelayeen, gaaladu nebiga la gelayeen, ninkii carab matalayo heshiiska saxiixaya, soo garan maysaan, qoranayay, waa asagii Suhayl. Uma aslama, way islaameen haaulaa'i kuwani kulluhum dhammaantood. Walilaahi alxamdu, ilahi baa mahadleh. Qofkii islaama waa in lagu farxo. Salaatu lfatxi, salaaddii furashada. Wa dakhala wuu galay rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama duxan waqti barqa ah fii beyti Ummi Haani'in, Ummu Haani gurigiisa, gurigeeda. Ummu Haanidii binti Abi Aalibin, ina Abi Aalib ahayd. Ina Abi Aalib hadday tahay la dhalatay Cali iyo Jacfar iyo la dhalatay. Cali iyo Jacfar waa walaalaya iyadu. Rasuulkeena adeertii bay ahayd. Rasuulkaa waa damcay inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Aan ku guursado." Markaasay ka cudur daaratay. Nebiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Adiga adoo shiikha madaxweynaha gabar haddaa inta soo doontay ay ku diiddo, kaa cudur daarato, waxaa laga yaaba inaad tiraa aweytiye asbaan ku rida inaysan dhalin ama aad habaartid, rag ilaahu ninkii guursado aadan ku guulaysan tiraahdid, balaayo ku ridid waa laga yaabaa. Laakiin nebiga way u cudur daaratay. Waxyaalahay ku cudur daaratay waxaa ka mid a waa da' weynaaday bay tiri, carruur baan korsanahaya, waxyaalo badan bay sheegatay. Marka nebiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u jeclaa saxaabi ahaan iyo qaymo ahaan iyo qaraabo ahaanba, aad buu nebigu u qiimayn jiro, u jeclaa. Gurigeeduu marka nebigu soo gala. Fakhtasala wuu mayrtay nebigu sala allahu alayh wasalam, gurigeeduu ka mayrtay. Wa sallaa wuu tukaday amaani rakacaatin, 8 ragcadood, salaata alfatxi, furashada salaadeedii. Yusallimu wuu salaamo naqsanayay fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kaste. Wa kaanat Ummu Haani'in, Ummu Haani waxay ahayd qad ajaarat mid magan gelisay xamaweyni, laba dumaashi oo lahaa iyada u sugnaado, laba gaal ah, laba nin oo gaalo ah oo dumaashiyaasheed ah Bay waxay ku tiri anaa idin magangeliyey oo gurigeeda ku soo xiratay oo ay ku hagoogatay. Wa araada wuxuu doonay Caliyu bnu Abi Taalibin, Caligii in Abi Taalib ahyo walaalkeeda ahaa, an yaqtula inuu dilo humaa labadooda. Calina wuxuu ku talagalay labadaba kow inuu kaga siiyo. Fa sa'alat way weydiisay rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Guriga markii horey ku ogeyd nebigoo qubaysanaya ayay salaantay. Yaa waayo? Markaasay tiri waa Umuhaani. Markaasuu yidhi maxaa jira? Markaasay tiri nebi allow, labadaa ninoo dumaashiyaashiyaan magangeliyey, in adeerkaana wuxuu rabaa inuu gacantayda kala baxo ii awood sheegto. Markaasaa nebigu yidhi qad ajarnaa, waan badbaadinay waana magangelinay, man ruuxii ajartii aad magangelisay yaa Umahaaniin Umahaaniyey. Gabadha muslimadda ahay ninkii ay tidhahda anaa magangeliyey oo lama taaban karo, anaa ku hagoogtay, waa in looga dambeeyo. Bilcani maxay sheegin haddaa inta tirahda gees isaga tuurtid dadkeedii magantaan aad ka leysin, gaf iyo gardarro wey. Bilaalun Bilaal oo yu'adinu ka addimaya calaa dahri lkacbati, kacbada dusheeda. Waxaana waxaa dhowaaday waqtu salaati duhri, salaadda duhur waqtigeedii. Fa amara wuxuu faray rasuulullaahi rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalama Bilaalan Bilaal, fa adana wuu addimay calaa dahri lkacbati, kacbada dusheeda. Wa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasna bimathaabati iclaanin, ogeysiis booskiis, calaa duhuuri lislaami, islaamka guulaysigiisa. Waqad raaca wuu ilaaliyey daalika arrinkaas almuslimiina, muslimiinta ayuu aad u ilaaliy. Adinkan muslimiinta aad buu u ilaalinaya, u faraxgelinayaa. Biqadri maa shay qadarkii wax la eg aqaada uu carageliyey almushrikiina mushrikiinta. Mushrikiin badan baa meelaha ku jirjiro adinkaa maqlaya, ayaga wuu ka caraysan allahu akbarta iyo laa ilaha illa allahu iyo ashhadu anna Maxamad rasul way dhibaysaa. Laakiin mu'miniintu maantayta meeshii asnaamta laga burburiyey, Nebi Maxamedna horey looga saaray, haddana uu dib ugu soo noqday, inay adinka iyo tacdiimka iyo weynaynta alla ka maqlaan iyo salaada la isugu yeeraya iyo shacaa'irta islaamka, farxad bay mu'miniinta u tahay. Walxamdu lilaahi, mahad allay u sugnaatay rabbilcaalamiin, allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Iqaamatu rasuulillaahi, rasuulka alle nagaanshihiisa sala allahu calayhi wasalama bimakata, maka uu ku nagaaday. Walamaa goortii fataxa uu furtay makata mako, takhawafa waxay ka baqeen al ansaaru ansaar an yuqiima nebigu an yuqiima inuu ku nagaado bihaa mako rasuululahi rasuulka alle sal alla alayh wasalam. Oo maxaa dhiba ku sugan inuu Nebi Maxamed maka sii joogo? Liannahaa iyadu beladuhu magaaladiisii weeye, wa baladu cashiiratihi xigtadiisa beledkoodii weeye, wa qowmihi qabiilkii iyo tolkii beledkiisii weeye. Wadaalika arrinkaasuna xiina waqti buu ahaa kaana rasuululahi rasuulkii alla uu ahaa cala asafaa'i safa mid ku dul sugan, raafican uu taxaalo u taagaya yaday labadiisa gacmood, yadcuu xaalo uu baryayo. Falamaa faraqa markuu ka log baxay min adducaa'i ducadii, ayaguna isleeyihiin tolo wuxuu odhan doonaa ilaahu makadaydaan rabaa ee Madiine aana ku noqon, ayaguna reer Madiinay ahaayeen. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga macaada allaahi, ilaahay baan ka magangelayaa meeshii Madiinoo saan ogaa la igu soo dhoweeyey inaan meel kale ku beddesho. Almaxyaa noloshu maxyaakum waa noloshiin, walmamaatu geeriduna mamaatukum noloshiinna wey, intaa noo geeridiinna weeye, intaa noolahayo geeriba xaggan idinla jiraabi. Fatma'anna way xasileen al ansaaru ansaar, wa dahaba wuu tegay khawfuhum cabsidoodii, wa farixuu way ku farxeen inay muhaajiriin u diidan yihiin iyo ree Maka khayr ma ahane, dee waa baratan khayrka lagu baratamayo wey. Nacam haa, baqiya wuu sii joogay rasuulullaahi rasuulka alle bimakata mako 19, 19 yowman ee maalin, yujadidu xaaluu cusboonaysiinaya macaalim alislaami islaamka astaamihiisa, lianna baladu waxa weyaan xaramayn Maka asalkeeda baladu towxiid bay ah. Nebi Ibraahim baa dhisay soomahni, Nebi Ismaaciil. Meel marka asalkeedaba waxay taqwo ilaah iyo towxiid lagu aasaasay, gaalada ayaa astaamihii wax badan haleeyey. Macaalimtii islaamka iyo astaamihiisii marka inuu cusboonaysiinayo oo wayutahiruhaa uu ka nadiifinayo min aathaari aljaahiliyati dadkii jaahiliga ahaa raadadkoodii. Waqad jadada wuu cusboonaysiiye ansaaba alxarami. Ansaab asnaam ma aha, asnaam waa miim soo maaha, ansaab waa calaamaad. Calaamaadkii xaramku uu lahaa ayuu cusboonaysiiye. Wanaadaa wuxuu u dhawaaqay, wuu dhawaaqay munaadihi kiisii dhawaaqayey, man ruuxii kaana ahada yu'minu mid rumaysan bilaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe, falaa yadac yuusan uga tegin fii beytihi gurigiisa sanaman sanam ilaa kasarahu inuu jajabiyo maahane. Mar haddii la yidhi sanam ha la jajabiyo, waxaa bilowday markaa shaqadii baa bilaabatay la isu diray. Hadmu Cuza wa Suwaaca wa Manaata waa saddex sanam oo ay Qurayshi kala caabudi jirtay.
Hadmu Cuza, sanamka Cuza la yidhaahdo burburintiisa, iyo wa Suwaaca, midka Suwaac la yidhahdo, iyo wa Manaata. Walikhamsin, 25, 20 markay marayso ay tagtay min Ramadaana, bisha Ramadaan, bacaa wuu diray rasuulullahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, Khaalid bn Alwaliid fii 30, 30 xaaluu ku dhex sugan yahay, faarisan ee fardooli ah, ilaa Nakhlata, meesha Nakhla loo yidhaahdo loo yaqaan buu u diray, liyahdima, suu u burburiyo, alcuzaa, sanamka Cuza la yidhahdo kow, iyo wahaykalahaa, shakligeeda iyo qaabkii u taallaba. Sababt waxbaan ka booda. Haddii asagii la burburiye laakiin qaabkiisii iyo sawirkiisii weli uu baaqi yahay, dad baa laga yaabaa inay ku aafoobaan. Fatawajaha, wuu aaday Khaalid ilayha xaggeeda, wahadamaha, wuu burburiye. Wa kaanat, waxayna ahayd, akbara asnaamihim, Quraysh asnaamtooda kan ugu weyn ayay ahayd. Uma arsala, nebigu wuxuu diray Camr bni Caas fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, nafsihi, naftiisa, bisha Ramadaan laftirkeeda, lihadmi Suwaaca, Suwaac burburinti. Wa huwa asaguna acdamu sanamin, sanamkan ugu weynaa buu ahay, lihudaylin, qabiiladaa u sugnaaday. Quraysh guud ahaan marka la yihahdo asnaamtooda kaasaa ugu weynaa, laakiin waxaa weeye qolyahan kanna wuxuu ugu weynaa ree Hudaylkooda. Kaana haykaluhu, qaabkiisu wuxuu ahaa, biruhaatin calaa quraabati 150 kilomitran. Ruhaad marka culimmada waxay leeyihiin waa magaalo 3 mayl bayna u jirtaa magaalada Mako. Marka meeshaasu ku yaallay qaabkiisu biruhaatin, meesha Ruhaad loo yaqaano, calaa quraabati waxaa weeye 150 kilomitr, 150 kilomitir, shamaalayi sharqi Makata, Maka barigeeda, waqooyigeeda bari. Fadahaba, wuu aaday, ilayhi xaggiisoo, wahadamahu, wuu burburiyo. Wa aslama, waxaa islaamay, saadinuhu ay khaadimuhu, sanamka asagaa kii u khidmayn jirana wuu islaama. Limaa shay dartii buuna u islaamay raa u arkayoo min cajzihi, awooddarradiisa ah. Ilaahay dhammaay uu isku halaynayo la burburinayo markuu arkay biwaladan ilahay ii ahaanaynbi. Waa runtiis, wax ilaah laga dhigta maaha geed dad ku xihan oo baryahaya, waa ayaan darro. Waa bacthu Khaalidin, Khaalid diriddiisa, ilaa Bani Jadiimata, reer Bani Jadiima xaggoodana. Waxbaan ka bada soo maha. Uma bacaa, nebigu wuxuu diray sayida Bani Zaydin Alashhaliya ayuu diray. Uma bacaa, wuxuu diray sayida, miyuu idiin qoraya mise sayid? Sayida bni Zaydin ayuu diray. Sayida bna Zaydin, sayidkii ina Zayd ahaa, Alashhaliya ee ree Ashhali loo nisbeeyey, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeed, nafsihi ee nafteeda, waa nin magicii, ilaa Manaata, sanamka Manaata loo yaqaano ayuuna u diray xaggiisa, fii 20 faarisan, 20 fardoolaya xaaluu ku dhex sugan yahay. Wa kaanat, waxayna ahayd, bilmushallali, meesha Mushallal la yidhahda mid ku taalla, cinda Qudaydin, Qudayd agteeda. Wa hiya iyaduna sanamu Kalbin wa Khusaacata wa Khasaana waalawsi waalkhasraji, intaasuu ka dhexeeyey. Bal ayaan daradan fiir, intaas oo qoys oo qabiil kulligood halkaas sanan bay wada caabudi jireen. Fa ataaha, wuu u yimidoo, wa kasarahaa, wuu burburiyo, wuu jajabiyo, wahadama, wuxuu burburiyey, haykalahaa, qaabkeedii iyo suuradeediina nag buu ka dhiga. Bacthu Khaalidin, Khaalid diriddiisa, ilaa Bani Jadiimata, reer Bani Jadiima uu diray. Uma bacaa, wuu diray nebigu Khaalida bna Alwaliid fii shahri Shawaalin, bisha Shawaal dhexdeeda ayuu diray, ilaa Bani Jadiimata, reer Bani Jadiima ayuuna u diray, liyadcuuhum, suu ugu soo yeero, ila alislaami, islaamka. Wa macahu, la jirankiina waxaa ahaa 300, 350, 50 rajulan ee nin ee min almuhaajiriina, muhaajiriina, iyo walansaari, ansaar, iyo wa Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym. Falamaa goortii dacaahum ugu yeeray hum reer Bani Jadiima ila alislaami, islaamka, qaaluu waxay yidhahaan: "Saba'naa, waan islaannay, saba'naa, waan islaannay." Soo intii laga rabay ma aha. Aslamnaa bay rabeen inay yidhahdaan, waa garan waayeen wax lagu yidhaahdo. Markaasay waxay yidhahdaan: "Saba'naa, saba'naa, waan islaannay, waan islaannay." Asaguna saba'naa muxuu u yaqaanaa? Diintaada waa ka baxan oo ma rabno. Waa kaafi kala dheeri, soo maaha? Ayaguna waa islaannay, asna wuxuu u fahmay waan gaalowna, diinna kuma jiro. Faqatalahum, wuu laayay kulligood, waa gumaaday. Wa asarahum, wuu soo qafaashay wuxuu heli karay. Uma amara, wuxuu faray, yowman maalin, an yaqtula, inuu dilo, kullu rajulin, nin kasta, asiirahu, maxbuuskii, maxaabiistii uu soo qabtay xataa ma dayne. Raggii la socday wuxuu ku yidhi: nin walbow maanta maadaama ciidankan uu hogaaminaya, ninka maxbuuska aad haysatid kow kaga sii. Fa abaa, wuu diiday, Ibnu Cumara, ina Cumar, Cabdullahi bni Cumar, iyo wa asxaabuhu, saaxiibadii, daalika, arrinkaas.
Ciidankiisii rag ka mid ah uu u telinayey baa ku tala diida, waxay yidhaha: maya, wixii kale waa kaa yeelaynaa, laakiin raggan layntooda iyo qurgoyntooda ma kaa yeelayno. Walamaa rajacuu, markay noqdeen, dakaruu, way u sheegeen, daalika arrinkaas, lilnebiyi, nebigay u sheegeen, sala allahu calayhi wasalam. Fa rafaca, kor buu u qaaday nebigu, yaday, labadiisa gacmood, wa qaala, wuxuu yidhi, maratayni, laba jeer: Allaahuma, Allahayow, abra'u, waxaan bari kaaga ahay, ilayka, adiga xaggaaga, mimaa waxa sanaca uu sameeyey Khaalidun Khaalid. Diinnimada dhabtahay wataas. Khaalid soo nebigu uma dirsan, soo duulimaad nimanka looma diran hadday diinta diidaan, haddii kalan soo islaami soo ma ahayn. Nimanka waa islaameen, laakiin wuu fahmi waaye. Maya, Khaalid baa la yidhaahdaayo khusuusiyaad gooniyuu leeyahayo, dagaallo badan buu guul soo hoyeyo, waa nin fiican oo gobaho, waxa weeyaan dagaalkii Mu'ta ninkii hogaaminaya weeyaan markay madaxda dhimatay oo kullu daalika nebigu og yahay, laakiin khaladkii uu galay waa khalad. Ma la fahmo qodobka? Khalad waa khalad, cidduu doonaya ha ka soo fulo, madaxweyne ha noqdo, ku-xigeen ha noqdo, sheekh ha noqdo, qof wanaagsan ha noqdo, mid liita ha noqdo, khalad waa khalad. Mar hadduu khalad dhaco, kooxdaada iyo afkaarta dadka iska midaysantahin hadday galaan, Allahay ka alla dheh, kugulama midaysin. Dayaanada dhabtahay waa taas. Laakiin dadka kale khaladkooduna inuu khalad kuu yahay, adiga kooxdaada iyo reerkaaga khaladkooduna uu sax kuu yahay, waa diindarro iyo hawaraacnimo weeye. Ilaahayna taa laguma raaligeliyo. Uma bacaa, nebigu wuu diray, Caliyan Cali, bimaalin, xoolo ayuu la diray. Fawadaa, wuu ka diya bixiyey, qatlaahum, reerkaas dadkoodii la laayey. Wa acطaa, wuxuu siiyey, badala maa shay bedelkii daaca ka dayacmo min amwaalihim, xoolahoodana wuu siiyo, wuu u magdhabay. Wa fadala, wuuna u siyaadiyey, wa fadala, waxaa soo haray, fadlun, dheeraad, fatarakahu, uga tegay, lahum ayaga. Wixii dhintay magtooduu bixiyey, wixii xoolo ah ee ka dayacmay meesha, mar hadduu dagaalyama xoolaa dayacmaya soo maaha, xoolihiina waa loo celiyey. Markii xoolahoodii loo celiyey oo loo magdhabay ayaa meesha waxaa ku soo haray haddana xoolo ziyaado xagga muslimiinta ka yimid, ayagiina waa loo daayey, ayagiina waa loo daayey xoolihii. Wa kaana bayna Khaalidin, Khaalid dhexdiisana waxaa ahaa, iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin, kalaamun, hadal, iyo wa sharun, dhibaato, liajli maa shay dartii facalahu uu sameeyey Khaalidun Khaalid. Khaalid markuu yidhi nin walba ninkiisa hallaayo u haysto, raggii hadalka ku adkeeyey oo kula dagaalamay oo hadalka ku dhuujiyey Khaalid waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullahi bni Cumar. Iyo falamaa rajacuu, markay soo noqdeen oo wa akhbaruu, ay u sheegeen, rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalam, bidaalika, arrinkaas, qaala, nebigu wuxuu yidhi: mahlan, tartiibso, yaa Khaalidu, Khaalidow, isdeji bi Khaalid, ma Cabdiraxmaan Cawf aad maanta isku soo taagtay bi? Dac, ka tag, canka, xaggaaga, asxaabtii, asxaabtayda, asxaabii, asxaabtayda. Oo Khaalid soo saxaabadiis ka mid ma ahaa? Saxaabadu laakiin isku darajo maaha, waa kala fadli badnaayeen. Rag waxaa jira marka asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar. Saabiquuna awaluuna Khaalid kuma jiro, muhaajiriin raggii horena kuma jiro, ansaarna kuma jiro, waa raggii waadama soo islaamay, laakiin fadli gooniya leh. Marka saxaabadaydii hore hala ii daaya. Fawallaahi, Cumar buu nebigu ku lahaa Abubakar ii daa, ma ii daynaysaa Abubakar? Fawallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, low kaana Uxudun, buurta Uxud hadday noqon lahayd, axadun maa waa Uxud, dahaban, kulligeed dahab hadday noqon lahayd, uma anfaqta, aad bixin lahayd, hu dahabkaas kulli, buurtaa dhagaxeeda wada dahab noqday, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana aad ku bixin lahayd, maa adragta, maadan gaarteen buu yidhi, qadwata rajulin, ninka lahaadiis oo min asxaabii, raggayga asxaabtaa ka mida, walaa rawxatahu, iyo caraabadiis. Ayaan darro waxaa ah dhallinyaro maanta joogta. Soo Khaalid ibnu Waliid nebigu saa kuma laho, sayfu min suyuufillaahi ah, bal adiga u kaadi inaad gaartid, laakiin buurta Uxud waxa yaalloo dhan hadday dahab isu bedelaan oo dahabkaa aad bixisid, hal caraabo ayagu ay caraabeen inaad ayaga gaartid u kaadiyo, caraabo ay caraabeen xataa ma gaari kartid baa lihi. Dad dhallinyaraho maanta joogo inkaari ku dhacday oo inxiraafay oo xaqi ka leexday ayaa saxaabada lagu liqtaaro un ku taagan. Maxay ka galabsadeen? Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah dadka wanaagsan wax wax ka sheega oo ay ajar ka helaan waayi maayaan. Ogow qaacidadaas. Dadka Nebi Maxamed caaya, Nebi Maxamed ajar buu ka helaya. Soo saas ma ogid? Ajar buu ka helaya. Saxaabada Nebi Maxamed dadka caayana ajar bay ka helayaan. Adi unbaa marka ku dhib qaba, adi unbaa ku dhib qaba. Abu Hurayra beenlow ahaa iyo Khaalid dhiigyacab buu ahaa iyo waxaan caaydaas dadka la caaya. Khaalid mutaawil buu ahaa, wuu taawiishaday, xirfad la yaqaanay oo waxa weeyaan gaalada in lala halgamaahuna ku socday, hadalkaana wuu fahmi waayey, asalkiibuuna ku taagnaa. Asalna nimanku gaalay ahaayeen, cudurdaar buu leeyahay, nimankiina magtoodii waa la bixiyey. Laakiin dadka maanta joogo aqoon laawayaasha ah, weliba hawaraacnimada ah, oo saxaabada nebiga ku dhiiranaya oo odhanaya boqolkiiba intaas gaalay ahaayeenoo way gaaloobeen oo munaafiqiin bay ahaayeenoo waxaa weeyaan diinlaawayaal bay ahaayeen ku hayaaye, naftooda ha u dhimriyeen. Saxaabada nebiga wax kala tegi maayaan, naftooda ha u dhimriyeen.
Qaswatu fatxi Makata halkaasi ku gabagabowday. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qofku markuu musaafirka yahay inuu soomana way u bannaan tahay bishii Ramadaan, inuu afurana way u bannaan tahay, maadaama Maka nebigu markuu ka soo baxayay, Madiine aan ka wadaa, uu soomanaa, laba dhexna uu ku afuray. Marka socodkiisii qaybna wuu afuray, qaybna wuu sooma. Soo nebigu labadaba iskuma darin, adigana labadiiba way kuu bannaan yihiin mar hadduuna ku dhibaynin soonku. Laakiin soonku hadduu ku dhibayo, dhib kugu yahay, inaad afurtid wey. Waa midda labaadee, salaada duxada 8 ragcadood buu nebigu tukaday guriga Umahani, sooma ahayn? Sideeddaas ragcadood ma salaatulfatxi ba oo markii la guulaysto muslimiintu ay magaalo furtaan sideeddaasaa la tukanayaa, mise salaatu duxay ahayd? Labada ra'yiba way jiraan. Salaatu duxa haddii la yidhaahdo, salaatu duxada 8 ragcadood baa ugu badan, labana waa ugu yar tahay, lix iyo afarre dhexdhexaad bay ugu jiraan, intaba waa la tukan karaa. Wuxuu qisadu ina tusinaysaa fatxiga, fatxu Maka, gabdhaha muslimaadka ahi qofkii ay magangeliyaan oo aan diinta islaamka haysan oo yidhahdaan anaa magan siiyey, maxaa loola dhaqmaya? Waa loo daynaya, waa loo magangelinaya. Waxayna ku tusinaysaa shareecada islaamka xuquuqda haweenka qaabka u ilaalisay. Ra'yigooda waa qaadanaya nebigu sal alla alayh wasalam. Dhowr jeeraan soo istaara, sooma xasuusato? Sooma xasuusataan kii Khadiijo, Umu Salamo oo laba jeera, sooma garanaysaan? Labadee bay ahaayeen? Sulxul Xudaybiya iyo kii kalena sheega. Ya kii Xudaybiya weeye. Kii Xudaybiya madaxa la xiirahayay, madaxa xiir, xoolaha gowrac, cidna ha la hadlin, way kugu raacayaan, waana ku guulaysta nebigu sal ly slam. Fatxu Maka intii uu soo socday, raggii jidka uga hor yimid oo Abu Sufyaan iyo ay ka mid ahaayeen, in adeerkiis iyo in eedadiisoo shala aan soo marray, oo nebigu yidhi iga qariya wejigeeno, idhaafa, way kala hadasha. Raggan faraha ka qadbay tiriyo daah, way kala hadasha, ma xasuutaan? Marka ra'yigooda iyo shafaacadooda iyo waxa weeye iyo talooyinkii soo jeedinayaan iyo cidday magan gelinayaan iyo kulli nebigu waa qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Jinsi marka muhiimadiisa leh oo dacwadii ka qayb qaadanayo oo ummaddu la'aantooda aysan jiraynin weeye. In marka ayaga iyo raggii cadaawad laga dhex taago oo liyaa rag iyo dumarku waa col iyo nabad midna ma aha oo balaayo la isugu sallidaa, waa dad tala xun baa ka shaqeeyey. Laakiin ragguna dumarka kama maarmaan, dumarkuna ragga kama maarmaan, waana walaalo, shaqaa'iqu rijaal weeye. Sida raggu waxun iyo waxsan u leeyihin bay ayaguna u leeyihin. Marka wixii wanaagu ay leeyihin waa laga faa'iidaysanaya. Way kaa aqoon badnaan kartaa, ka faa'iidayso, ilaahina way kaaga dhowaan kartaa. Aakhare marka la tagana camalka lagu qiimaysan yahay, rag iyo dumar laguma qiimaysna. Waxay qisadana ina tusinaysaa magaalada Maka inaad geli kartid adoon xaajina ahayn, cumrana aan kuu xirnayn oo aan waxba xirmanayn, waad xarmanayn, waad geli kartaa. Soo nebigu ma gelin calayhi salaatu wasalaam? Wuu galay nebigu sal alla alay waslam isagoon xaji cumro midna u socon. Qisadani waxayna tusinaysaa dadkii cahdiga iyo heshiiska iyo ballanka iyo xabajoojinta lala galay, xulafadii muslimiinta iyo gaashaanbuurtii muslimiinta qayb ka mid a hadday dhib u geystaan, ballankii waa jabay meeshaas, wayna buriyeen. Sidii reer Khusaaca iyo reer Bani Bakar dhex martay, soo garanmaysa? Waa soo marra iyadana. Waxay qisadani ina tusinaysaa qofka jaasuuska ah ee muslimiinta sirtooda gudbiya, madaxweynuhu inuu khiyaar u leeyahay inuu daayey, inuu dila intaba. Nebiguna waa daayey Xaatib ibn Abi Baltaca aan soo marray, sooma xasuusataan? Faraha ka qaadbiyo. Waxay qisadani ina tusinaysaa qofta dumarkaahi maslaxo sharciyo hadday keento oo laga fursan waayo in maryaha laga dhigi karo. Waa goorma? Wax kale si kaloo looga fursan, weliba cidda ka dhigaysa xataa ajnabi ay tahay, waa laakiin waa maslaxo sharci. Ma aha kufsi ka hadli maayo aniga, xadgudubna ka hadli maayo. Gabadhii muslimiinta warqaddii jaajuusnimada ahayd waday gaalada u gudbinaysay, soo laguma odhan haddaad soo saari weydo waa kaa bixinaynaa dharka? Hadda dhibkaasoo kale gabar hadday waddo dhibkaas oo sidaasoo kale ay dhacdo, ay tidhahda waxba ma anigu ma wado, maxaa la samaynaa? Waa laga dhigahayaa marada meeshay kasumadeeda xataa laga soo saaraya iyo gambadeeda hadday la gashay, sababtoo ah in ayada dharka laga dhiga mafsadada ka dhalanaysa iyo in dharkeeda loo daayo sharkii sii wadato, tan dhibkaana sii tira badan, akhafu dararayn weeye. Marka maslaxadaasoo kale hadday keento marka waa la samayn. Qisadu waxayna tusinaysaa qofka murtadkaa xukumkiisu inuu yahay dil. Ibnu Khadal soo kumaynaan soo sheegin inuu murtad aha, diinta ka baxay, dadna laayey. Qofka murtadkaa xukumkiisu waa in la dilo. Diintana waa diin cawaannimo iyo dadkay la dagaalamaysaa iyo xorriyatul qowlkay ka hor imaanaysaa iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn oo daatay maantayto zanaadiqada iyo murtadiintu ay wadaanna waxba ha ka soo qaade. Waxaa Nebi Maxamed uu yidhahdaa khayr ku ah. Waxaadna ogaataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad sunnadiisa kor yeesho ku dhaqantiso, Ilaahay ma odhan warafacnaa laka dikraka? Nebi Maxamed oo sheegitaankaa waa kor yeelay, soo maaha? Diintiisa haddaad ku dhaqanto oo sunnadiisa ku dhaqantid, qayb baad ku yeelanaysaa warafacnaa laka dikraka. Haddaad nebiga diintiisa ka hor timaadidna, ina shaani'aka huwa alabtaru, Nebi Maxamed oo kuwa ku nicib ayagaa dabar go'aya, soo maaha? Dadkaa dabar go'aya adduun iyo aakhira aan qiimo lahayn baad qayb ka gelaysaa oo qayb ka noqonaysaa. Ayib, qisadu waxayna tusinaysaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa Ninka muslimkaahi hadduu asagoo wax awilanaya nin kaloo muslima uu yidhahda gaal baa tahay ama munaafiq baa tahay uu ku yidhaahdo, laakiin ijtihaad uu ka keenay, shahwa raacnimo iyo hawa raacnimo aysan ka ahayn, waa loo cudur daaraya. Cumar muxuu ku sheegay ninka la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca? Munaafiq weeyaan buu, cadow Ilaahay oo Ilahay rasuulkiisa khiyaane, aan dilo. Nebigu laakiin Cumarna waa u cudurdaaray, saxaabigii kalena waa badbaadiyey, wuu badbaadiyey. Laakiin diin bay ka ahayd Cumar. Jariimada uu saxaabigan sameeyey buu arkahayey, hawa raacnimo iyo naftiisa xuduudeedana midna kamaysan ahayn. Wallahu aclam, wsal allah wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.